أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rosatada isku sii hadlay waxyar iga raali noqda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه بنت الصومالية، هذه بنت الصومالي منوي ليلى gurigaa joog. Hal mar calankayga iisoo qabto. Beri waa 1-da Julaay, waa u dabaaldegaa. Qolaba calankeed kan waacayno. Waa kasankaas u isaaray. Annaga kanuwa cirko kalayey ee caashaqnayey. Asalaam Mahad, waan ku salaamay. Filanna waa usoo socdaa, Filan waa imaanaya, Filan waa usoo socdaa. Dad baa waxay igu dhahaan mataqaana. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Tomorrow is the first day of the July. Haddaa idinsii hambalyaynayaa sanad guuri wacan, farxad wanaagsan. Waa idin calankaaba ku qurux badan ma istirahdeen ina adeerayaalow? Calankaaba ku qurux badan ma istirahdeen? Alhaadihi bintu Samaaliya alhaadi qooba idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabara. Hal hal ma idin salaami karo, hal hal waa idin salaami kara. Suga, suga. Bismillahi raxmaan raxiim. Kifaax waa ku salaamay, Faadimo waa ku salaamay, Mahad waa ku salaamay, Najiib Idil waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alhaadihi 1-da July waay tomorrow. Waa idin hambalyaynaya. Haddaa buraanburi karo waa buraanburi lahay, caku ciil badana. Haddaa hees qaadi lahay. Waa inaan waa horta waa inaan shaqo kala raadsadaa. Sugo, idinkana waa idin shaqaynaa, sadaqadana waan ka shaqaynaa. Maxamed London Bridge waa soo socdaa, London u soo socdaa. Ani calankayga buluuga ah. Tomorrow ani waan shaqaynaya, ma fahanteen? I'm not tomorrow. There's no party, there's no party, party, party in Germany. La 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 xaflad Soomaaliya. Alhaadihi tuula yariisaan deganahay. Laana salaan qasab baan ugu leedahay. Naya adig nayaana leedahay, waa ku jeclahay. Naya soo dhawaaw. Naagaha Soomaaliya nayaa marka la way xanaaqaan. Dhegta meel khalad uu ku jiro maantana waa iska qaylinay. Laa ilaaha iga furo. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay 114-tii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan idin hayaa wax maskaxda aan galaynin oo mucjizo ah. Hooyadiin intaa soo kaxaysiin guri intaa ku xirateen ma garaaci laheedeen? Ma samayn laheedeen? Taasaan idin hayaa caaw. Hooyo Soomaaliyeed ayaa lasoo kaxaystay, guriyaa lagu xiray, Qaahiray joogta. Reer Qaahiro, qofkii Qaahiro jooga hayla soo xiriira booliiska Qaahira nambarkeeda. Ana af Carabi maba aqaano. Wacdalo wacdalo anaa wici lahaa. Alhaa Carabigu igu soo degaa. Waxba waxbay ka daran tahay. Caaw waxaan idin hayaa tii ugu darneed. Soo dhawaada horta, soo bata, soo bata, soo bata. Iswa waca, waa iswa wacdiin. Halow, hanaa live ah. Reer YouTube channel ah hilmame alla, reer YouTube channel. Waryaa, Englishkayga waxbaa ka sheegin. My English is very dirty. I know I don't want to speak English because my English is like Kikuyada Kenya joogto. Waryaa, Ingiriiska daadi internetkaygana laciif muxuu u noqdaa? Waryaa, internetka isku xisho. Khadiija Hilowle waa ku salaamay. Caaway ka daran tahay. Kow dhehe ayaanla muxuu dhahay ayaanla hays. Hadday ka daran tahay, caaway ka daran tahay, guryihiinay ka shidan tahay. Bisinkii, subxaan Allah. I'm going to call now. I'm going. Haddaad deganta Qaahiro ila soo xiriir, caawinaada u baahan hooyada Soomaaliyeed. Waxaan hayaa dadka guriga ku haya sharcigooda, sawiradooda laysoo diray. Sharciga qofku waxaan idin weydiinay. Istarxaayow, soo dhawow. Qaahiro adaa ka timaada. Naya, soo dhawow Istarxaayow. Naya, I love you. Aw Caasha, aw hooyaday Caasha. Naya Hooyaday Caashaa rabaa naya. Hooy Caasho igugu salaan. Adi kuma aqaana salaantaas dhashaan aqaanaa. Adoo lagu soo korsaday Istar, horta mogta waxaan kuu sheegaa, waa ku soo korsanay abbaay. Hooyaday Caasho way ku soo korsatay Istar Xaaji. Waan ka xumahay Istar, waa lagu soo korsaday. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Subxaan Allah, ma aqaano kowla ciqaamadeeda sharcigoodaan haynaa. Maamada dadka guryaha ku haysta sharcigooda haddaan helo, booliiska aawaca adareeska ma la helayo. Adeer, adigoo iska seexa, dadka qaar waa la jiifsiina meesha jiifa, anaa aqaana soo lama helaye. Istar Xaayo waa lagu soo korsaday. Aamusnaya aa hooyaday Caasho, hooyo Caasho halkaanaa ka salaamay. Caasho yaray, gabadha eedada u ahay na anagu saddexaa kugu qabnaa. Ma ku fahmin ana adna gacantayda markay qof baan block saarayaa saa markaan soo dhaha qof baa maxay soo qortay. Qofka lasoo korsaa dadka ugu fiican because hooyadii Caasha annaga iyo adiga waana la sima abaay mogta. Hooyo Caasha ani adiga weliba adaa ii kaa jecesha hooyaday. Waxaa idin hayaa Istare adaa Carabiga ka imaado kowdha. Qofka sharcigiisa haddaa haysid oo booliiska aa wacdid, qofka haddaa booliiska wacdid oo sharcigiisa haysid, booliiska haddaa wacdid Carabta Qaahira oo tidhaahdo qofkaas meeshaas iiga xariisan yahay, ma la caawinayaa? Adreeska ma keenaya qofka meeshuu degan yahay? Haddaa wacayaa, hadda waxaan wacayaa Sacuud. Maxaa lagu dhahaa ishak? Hadda intaa ka wacayaa Qaahiro, halkanaa ka wacayaa. Wait, waxaan idiin sheegaa naagihii Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed waxaa la way maseereen. Wax baan idiin sheegaa, waa idin salaam. Sacdiya soo dhawow, Zafa soo. Naagaha Soomaaliyeed waxay dhaheen hana wiilashunbaa siisa naftuuraan soo dhawaaw. Naagaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay mataqaana waa idin jeclaa, laakiin idin shumin maayo. Qasab ma igu leediin, waa idin jeclahay, laakiin aan idin sii ha saacadaha dambe, laakiin not every day. Wiilasha Soomaaliyeed maha waa jeclahay walaalahay, sujuudda macinka sii. Naagihii aan kama seeray. Okay, acuudu billah. Marka waa soo badateen, programkii baan gelayaa, waa wacayaa, programka galaya. Reer YouTube channel waa idin jeclahay wallahi, commentkiina waan akhriyaa. Thank you, waqti baan geliyaa commentkiina. Okay, reer dadkii baan wacayaa. Be serious. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu baakadaasaan aqaanaa. Laana soo gashay. Hallo, wacalaykum asalaam. Codkan kuu furayaa. Haye, tab. Salaamu calaykum. Hallo.
Haa baay, salaamu calaykum hana.
Wacalaykum asalaam. Waxaan kuu sheegayaa agtaada hadday caruur ka hadlayaan, ma doonayo caruur ina meeshan laga dhex maqlo.
Waan saara baay.
Thank you. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa marka horta soo dhawaaw, waa isoo wacday. Marka Dhibaatada aa ii sheegtay aan rabaa inaad noo sheegtid mar kale.
Baay.
Ani waad ii soo koobtay, laakiin siday wax u jiraan inoogu sheeg.
Haa, sida wax kuugu jiraan walaashay ee joogto ah kuu sheegayso oo kuusoo bilaabayso oo gabadha walaasheed ay tahay gabadh saaxiibteeda ah hadday kuu bilaabay. Anitaan kuugu soo koobo walaala ayada iigu sheegtay waa tana ayadana.
Ii dhib iida markaan.
Hay ho baay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaashay macaanay, soo dhawaaw. Magacaaga muhiim ah inaad bulshada ka sheegtid. Soo dhawaa walaasha hana qofka kula hadlayo. Ummadda Soomaalida way ku maqashaa, 360 qofaa ku maqasha, wayna ka badan doonaan insha Allah saan rajaynaya. Soo dhawaaw.
Waa mahadsanta walaashay. Magacaygu waa Shariifa Maxamed Suldaan, waxaan deganahay wadanka Sweden. Waa kaas.
Okay, Dhibaatada gabadha walaashin qabsatay ma nooga sheekeyn kartaa oo adigu kula dhalatay, annaga nala dhalatay?
Ha, gabadha horta walaashay waa eedaday, aabeel dhalataa dhashay. Gabadha kale aabaheed dhalna waa Fartun, way joogtaa ayadana, labaa nahay.
Haye.
Fartun iyada waa isku hooyo aabo, ana eedaday dhashay, aabo la dhalatay.
Maasha Allah, haye.
Gabadhan iyadoo yar oo gabar yar ah oo Sacuudi Carabi joogtay ninkan Masarka guursatay.
Waa gabadha waa gabadha waa gabadha eedadaa dhashaa ka sheekaynaysaa, Sacuudigay joogtay iyadoo gabar Sacuudiga.
Markuu guursanaya si sharci Ha,
Haye.
iyadoo gabar yar ah waagii hore markay wadankii dowladda ay jirtana gabadha Masaariya u shaqayn jirtay, shirkada u shaqayn jirtay. Kolley way taqaanay luqadooda iyo waxaas, ma wadankii isku yaqaanaan mase ma ogi, laakiin inay Sacuudi isku guursadeen aan ogahay aniga.
Okay, ninka masaa ninkan waa nin oo ah, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, wadanku ka imaad, Egypt ka imaad, Egyptian.
Ha, ninka Masar u dhashtay dhalashadiisa.
Masar wuu dhashay, okay, haye. Nin Masar ka imaaday waxay ku guursatay Sacuudiga gabadhan Soomaaliyeed oo walaashin ah.
Ha, nacam, waa saas.
Haye.
Ninka markay guursatay kolley si diinina u guursado oo lawada ogyahay, gabaray u dhashay. Gabadhii markay u dhashay, muxuu ahayd qisada adigu waa kuusoo gaabina. Ninka waxu noqday dadkan annaka isku dhaqan manihin, Soomaalida waa iska dhaqan. Markay gabadhooda waxay jecel inay soo booqdaan, loo tago, laysku tagtago. Dadkan Carabtana isku dhaqan manihin. Adigu galay dadkii eelkii iyo wixii oo ka hinaasay waxoo dhan waddankaygan ku wadanaa.
Haye, marka Sacuudigaa la joogaa.
Ha, Sacuudigaa la joogaa ee ku guursaday gabadhan ugu dhashay.
Haye, wadankii uu keensaday, wadankiisa Masar uu keenay.
Maya, Masar markaan waa laga soo noqday. Marka hadda qisada ay dhici doonto hadalka waa kuusoo jarjara markaan oo gabadha
May, ha iisoo jaray, inaan wax fahmaan rabaa, inaan wax fahmaan rabaa. Waxba ha iisoo jaray, ani waqti waa kuu haayaa. Gabadhaanayto ninkaa markuu soo waday Masar uu keenay.
hay Ha, gabadhan wadankoodii isla tageen kolley, ehelkiisii iyo dadkii oo soo baray waa la isku fiicnay, haddana waa soo celiyey. Wadankii Sacuudigaa lagu soo noqday inaa dib dambe oo wadankiisa ugu u wada haddana ee uu ku fikiro oo ehelkiisa iyo dhulka ay ku noolaato asaga uu ka yimiday.
Haye, marka inta isla joogaan hal gabaray isku dhaleen.
Ha, halkaas gabar ay u dhashay bis, wax kale ma dhalin.
Haye, hal cunugaa la isku dhalay.
Ninkuna nin aada ugu da'weyn oo ay kolley.
Hal cunugaa la isku dhalay, nin naag isqabay ahaayeen. Marna Sacuudiguu geynaya, marna Samar Masaray joogtay.
Ama Sacuudiga shaqadiisa caadiga iyo noloshiisa meesha wadankii uu ku noolaayo markaas waa uu ka shaqaynayay, laakiin Masar waa meesha uu kasoo jeeday, ehelkiisaa deganay.
Waa ogahay, marka marna Masar uu gabadhan geynaaye, marna Sacuudiguu joogay, Sacuudigu ka shaqaysana uu degnaa.
Ha, ma hal maro Masar geeya, mar keliya dhoofeen, weligood bay tageen.
Haye.
Markay tageen kolley dadkiisii iyo ehelkiisii oo soo bara dibaa loo soo noqday. Sacuudigaa la yimiday. Sacuudiga markii la jooga haddana mar labaad inuu wado ku fikiray, way diiday. Waa sida qisada ku maqlay, maogta waa laigaaga sheekay, ani maalintaas ma joogi, kolley waa yaray laftirkayga markaas.
Haye.
Marka muxuu ahayd gabadhii ninkii markaan dambe xoogaa isku dhac uu yimid oo arkay gabadhan, waxaa la yidhi waa waday dhakhtarow gee, waa kusoo daaweynaa howdha, waa soo duray.
Gabadhii Soomaaliyeed buu soo duraya ninka Carabka ahaa, Masariinta ahaa.
Gabadhii Soomaalida walaasheena ninkii cirbadu ku diray, waxay tahay annaga cirbada Ilaahay baa ku cilmana, ma fahmi karno.
Haye.
Laakiin wuxuu ka dhigay kolley cirbadii waxay ka dhigtay qof maskaxdiisa aanan saanin ahaynin oo hadalkuu sheegaya oona ahaynin mid la oo yani macquul kula ahaynin, isbebedelay. Gabadhii adigu iyadan caafimaad qabin oo safaaradda geeyey warqadaheedii wixii Soomaaliya laga dejiyey iyadoo keligeed oon cunug haysan.
Gabadhina wuu ka reebtay.
Ha, gabadhiina waa ka reebtay, wadankii hooyo geeyey.
Haye.
Laakiin si loo wareegsta ma lahayno, qofku qof caafimaad qaba ma haynba, maxaaba wax loo sheega, waxa se wax u dhaceen lama yaqaano, laakiin inuu qofkan qof oona caadi ahayn waa la dareemaya wixii qaldan, laakiin Ilaahay baa ku cilmi leh.
Nacam, Soomaaliya ka dejiyey, Muqdishuu ka dejiyey, way noo timaaday reerkii, gabadha qur-aan saartay, gurigii bay joogtay.
Haa, gabadhii eedaday qur-aan ay saaratay, waxay batiri alxamdulilah hadayba gabadheyda aan helo, way iska aamustay. Kolley waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo cunug ubadkii ugu horreeyay haddana laga reebtay, meelna aan ku sheegi karin walaa cid lala xiriiray ilaa meel loo raadiye aan la aqoonin. Eedaday waa iska baroori jirtay. Aakhirka eedaday waa iska dhimatay, indhahooda Ilaahay iskuma xaq yeelin. Gabadhay ayaydu ahayd iyadoona arkin.
Nacam, haye, Ilaahay ha u naxariisto, haye.
Aamiin. Gabadha marka tan oo walaashayda waa iska joogtay, walaalaheeda iskala joogta, aabaheedna dagaaladii aba lagu dilo Soomaaliya sukayo ka dhici jiray. Muxuu ahayti adigu waa iska nooleed, alxamdulilah. Markaan dambe waa iska soo kabsatay iyadoo nolosheeda iskaga faraxsan, Soomaaliya iska joogta. Laakiin kolley waa qof uun jirkiisa iska maqan yahay, maalin walba uu ka sheekaysa gabadheeda say eeday, sawiro qurqurux badan ay ka haysatay faamilka, qofkay arkaba tusayso.
Oo nolosha adigu waa iska fahmi kartaa. Gabadhii safaaradda waxay tagtay Masar ku taalo ee Soomaalida ay leedahay.
Haye.
Gabadheedii aad tegayso waa ilmo yar oo xilligaas sanad ka yaraay, maantana afar ciyaal miya mase shan ciyaal haysato, hooyo noqotaa raadiso hooyadeed.
Marka haa, iyadoo naag weyn noqotay, afar caruur dhashay oo reer ah ee hooyada raadsatay safaaradda Soomaaliyeed ee Masar ku taallay tagtay, hooyada halay raadiyay tidhaahday.
Haa, Haa, sax, saasay samaysay. Safaaradii wax fiicanay sameeyeen, contactiay la sameeyeen, way raadiyeen hooyadii, way soo raadiyeen. Waxay dhahday hooyadii dhulkaasaa laga helaa kulley. Adigu safaaradii caawisay, waa loo keenay, Masaraa loo keenay hooyadii iyadoo faraxsan. Waana soo wacda, waxay tiri alxamdulilah, gabadhaydii aan hela, waa kaasaa. Way u tagtay, way la joogtay muddo yar kabacdi ay soo hadashay. Waxay la soo hadashay walaashaydan oo iyada ka yar oo Jarmalka joogto.
Haye.
Markaase waxay ku tiri walaalay, gabadhayda iyo ninkeeda waa shakisanahoo gabadha ninka qabay tiri waa dadka xashiishka iyo waxaas ka beec mushtaro, nolosha gurigan halis waaya dhahday. Faamilkan gabadhan walaasheen oo dad iska wadaada oo weligoodba aanan dadkooda ayna aqoonin. Soomaali waddankayna waa taqaana, daraagis laga ganacsado iyo wax leesdaba mariyo iyo lama yaqaano.
Nacam.
Marka wixii dhanba qariib ay la noqdaan. Waxay tiri subxaan Allah, waxaan umalaynaa inaan xaaraan cuno, aniga shaki ahay. Marka gabadhan yar waxay tiri war ha shakinin, adiga maxaa aragta, maxaa ka sheegi kartaa? Tiri sidee ku ogaatay, yaa ku baray, ma aqoona u leedahay adigu? Su'aale markay ka badbadisay waxay tiri malaha bal waa sugaynaa hay tiri, way yacni bal horta lugaha dhulka dhigaa la yidhi, hadda gabadhaada ku wadatee iska sug bal say wax u jiraan.
Haye.
Gabadhii markay cabaar joogta, ninkii islaanta wuuba iska dhex arka hooyadii waxba inuu u indha gaduudiyo, inuu dhaho banaanka uma bixi kartid, Af Soomaali kuma hadli kartid, waa mamnuuc inaa Af Soomaali ku hadashid, waa inaa Carabi keliya ku hadashid, waa inaan lagu soo booqanin, haddii baxaysid aan ogaana meesha aadaysid. Controla bilowday isbuuc ka bacdi.
Haye.
Gabadhii way soo sheegtaa wax walba, contact fiicana abaayo kala dhexeeyey, markasta u soo sheegaysa abaayo wax kasta iisoo sheegaysay. Gabadhii hal teleefon ay siiyeen, waxay dhaheen teleefonkan gabadhii oo walaashayna dhasho Masaarida waxaa dhehaysa teleefon anima haysti oo waxaa haysta keliya teleefon wiilka gabadha qabo.
Haye.
Ma fahamta?
Haye, si fiican.
Teleefonkaa keliya igala soo xiriira.
Haye.
Laakiin markii hore maysan nagu dhihin telefoon ma haysto, ninkayga keliya telefoon haysta maysan dhihin. Sheekadii way isbedeshay, teleefonadii way halaabeen. Waxa uun shaqaynayo faamiliga aabbaha, teleefonka guriga gabadha qaba bisaa shaqaynayo.
Haye.
Gabadhii way yaabtay, ayay tiri asagay kala hadashaa, asagay kala xiriirtaa. Waxay tiri labadiina gabadhaydana way cadibantay. Islaanta marka hore gabadha walaashay waxay marka hore u fahmaysay dhibta inay iyada iyo gabadheedaba labada ay isla hayso, laakiin hadda sheekadu way ka bedelantay oo gabadha ninkii qabay iyo iyadaba dhinacay isla istaageen oo hooyaday barbar ka yihiin.
Haye. Ma hooyadii iyada dhashay?
Haa, saasay tiri waa la garaacay, isla gabadhii waa la dilay.
Haye. Haye.
Hadda waxay tiri lafta kalxanta midigta waa i jaban tahay, dhinacan waa i tacbaan. Haddaan hadlo waxay leedahay tiri majnuunaa tahay, tacbaanaa tahay, wax ma fahmaysid dadka asxaabteeda yimaado.
Sug, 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 yaa la dilaa? Wax yar isu, goormaa la dili doonaa? Horta telefoon sug, sug, waxaa laydin dhahay, sug, sheekada inaan fahmaan rabaa. Waxaa laydin dhahay telefoonadeenna ma shaqaynayn, kii ninkayga ka soo wacaa laydin dhahay. Maxaa samayseen marka?
Kani kale kala xiriirayna bas, yani hadal meesha maba yaalaba. Kani kale kala xiriirayna gabadha haddii oo ay xumaatay oo ay aragtay, waxaan ku fikirnay inaana lees waalwaalina warka laga dhegaysto say ku soo bixi karta la logaaday ima banaanka imaa u soo bixi kartaa waa may. Sida ay banaanka uga soo bixi lahayd gabadhan xatee barino Masar degan inay u tagto adereeska way diiday inay gabadhan bixiso.
Marka gabadhi, sug, maamadii waxaa lagu bilaabay jirdil. Yaa jirdilaya marka?
Gabadha waagii waqtigii hore waxaa jirdili jiray wiilka gabadha qabay ka sheeganaysa.
Haye.
Haddana hadda waxay badhahday macal gabadheeda wiilkii ninkii gabadheeda way bala safantahay, gabadheeda iyo ninkii qaba waa isku saf, ani waxay arkaan qof khaldan oo xun.
Marka maxay u dilayaan hadday soo wateen ay guri ku xirteen ay
Waxay ku leed
Haye.
Waxay ku dilayaan marka sheekada lagu dilayaan rabaa inaan kuu sharaxo marka.
Haye, waayo loo dila islaanta maskiinta Soomaalida ah?
Islaanta maskiinta maba loo keenay horta sideedaba kalgacal iyo wanaag. Waxaa loo keenay aabihii dhintay hantidii oo ka dhintay. Waxay tiri hooy, aabbahay kuma furin, waxaan tegayaa safaaradda, warqad nikaaxaan kuusoo samaynaa, anigaa kafiilkaa noqonayo, Hantidii aabaheenaan la wareegayna, waa inaad sidaa ogaata. Aabaheyna kumaba furinba, waa inaad safaaradda horteeda ka sheegtid ood xalafta billahi ku martid kitaab haddii lagu geliyo inuuna aabahay ku furin.
Haye.
Waxay tiraahda ilaahan ka magan gala aabaha aniga, waxay tiri qabla 20 sano ka hor iyo sanadyo badan aan ka furan, ama saacadan intaan maxkamad tago aan ka darteed iyo hanti adduunyan u lehay waa ay qabaan xalafta u leeyahay oo isagoo dhintay weli mayd ah haddana.
Haye.
Taa waa habeenkii xala tag way diiday.
Haye.
Marka markasta waxay tiraahda waxay iga dhigteen qadaamo guriga ka shaqeyso, qof shaqaale ah ee ruurta iga tegaayaan, gurigii waa laygu xiraa, 12 sakatuuraa la gelinaya, albaabkaa laga baxaya, telefoon ma laha. Wixii gabadhii way maskaxdaasi noqotay, waxa way sadaqi la aragtay wax u jiraan ma fahanta. Marka waxay aragtay hadda, marka iyada waxay tirahdaan kolay meeshii ku jooge gabadha iyo ninkoodaba waxay u fahantay dad maskaxdoodu waxa maandooriyaha isticmaal inay yihiin.
Haye.
Waa iyada say hadda u aragtay meeshii kolay ilaahay baa ku cilmilasay wuxuu jiraan. Marka waxay tidhahdee dadka maandooriyaha isticmaalay u eg yihiin. Qisada meesha laga keenana waa inaan aabihii dhintay hantidiisa laygu qaato oo aniga gabadheeda maxkamadda aan reerkii faamilka oo ka dhashay ay gabadhan hooyadeedii iyada ay hantida ay qaataan.
Marka habarta mar baa la dilaa, cunto ma la siiya at least?
Walaa baay, sidaas uma sii su'aalin. Kolley muxuu ahay dhibaatada jirkaasay sheegatay. Cunto kolley ma ku dhihi kara lama siiyo, waa la siiyaa. Qofkii waxaa fiican su'aal aana weydin haddaan kaaga jawaabo ceebay igu tahay, laakiin waxaa jirta in la jir dilo, in la bahdilo, inay maxkamadda warqadaas in loo saxiixa ay rabaan.
Marka sug sug.
Marka dhibaatada sidaasay u dhacda ma walaashay.
Okay, marka waxaad haysiin sharcigii gabadhii, adareskii maamada adareeska joogta xitaa hadaa la weydiiye ma taqaana miya?
Adareskii waxaas iyada maxay taqaan walaashay? Qof eelaboorka Masar laga soo qaaday, guri la geliyay, gurigii lagu xiray, maxay sheegi kartaa?
Waxba ha.
Soomaalidan inay la xiriirto loo diido. Marka anaga hal siyaasan samaynay, waxaan dhahnay gabadhii habriir lacagaan rabnaa inaan kuusoo shubno. Horta maxaa habriirta hooyada maxaa ku dhaca marka la ruuxita way xanuunsantahay, hadalkeeda ha sadaqina. Marka maadaamaan ay xanuunsantahay lacagan kuusoo diraynaahe dhakhtar ku geey, bidaaqadaada noo soo diraan dhahnay, ciwaankaaga saa lacagta ku heshi, sharcigaaba keen.
Haye.
Sharcigii aan ka qaadnay, sharciga waxaan uga qaadnay lacag inaan u dirno uguma talagelin inaan adigana caawisaa ugu talagalno oo hana ahaan aan ku siino wixii aad ka qaban kartid oo soomaalinima gabadhaas haddii aad dowladda Masar contact la samayn kartid, haddaad dad kale noo adeejin kartid, wixii aad noo qaban kartid adiga walaashay.
Horta waa mahadsan tahay, waana ka xumay hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda guriga ku soo xaraysatay, ee gabadhina iyo ninkii gabadhina qasab idan waxaa laga yaabaa ninkaas oo ninkan ajaanibka ah oo qabo oo isku cid ay yihiin inuu maskaxda ka haystay, waxbaa meesha khaldan.
Waa saas. Maamada markii horeba saasay lahayd, marka hore waxay lahayd gabadhan waa gabar lahayd.
Wixii khaldan anagu ma ogin. Gabadhan waa gabar la haysta, gabadhii habartii idana xaaraan ku haysataa. Marka waxaanayto waa waxaan annaga meesha ka ogna mala. Muhiimadana waxaa waa hooyada Soomaaliyeed ee guriga ku xiran ee maalinba la bahdila sidaa ugu soo saari laheena falkeed inaan galno.
Walaashay, muhiimadda waa taas, gabadhaas sidii Muqdisho lagu geyn lahay intaa umaa dhibaato noo haysataa.
Okay, horta waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaa iisoo dirtid gabadha WhatsAppkayga waxaa haysataa abaayada telefoonkan iskale.
May qasab waa haynaa ciwaanada, waxaan haynaa sharciga gabadha la haysto. Hooyada Aamina la yidhahda, Aamina ciwaankeedii iyo gabadhay dhasho Masaarida, bidaaqadii Masaarida iyo warqadeedii dhalashada, jawaaska sawirkiisii, wixii oo dhan aan ku haynaa. Intaan ninka ka ahayn labada is dhashay waxooda waan haynaa.
Okay, waxa dhan iisoo diro kowdheh.
Maca teleefonkii ninkaan kuusoo diraynaa.
Macaan telefoonka ninka iisoo diro. Waxaan wacayaa wiil waxaan aqaanaa Masar ah, Masariyaan ah, oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya oo aan isku soo baranay Muqdisho Xalana. Wax la qariya waa dhammaatay.
Maasha Allah.
Muqdisho markaan jooga Xalana isku soo baranay, Xalanuu dhex degnaa. Maxaa lagu dhahaa isha wiilkaas emailkiisa hayaa, Facebookiisa hayaa, laakiin ma haya numberkiisa. Waa hayn jiray, ana mobilkayga waan bedelay shaqada markaan ka soo laabtay Muqdisho, number cusub aan qaatay. Nambarkayga shaqaduu ku jiri jiray, kaarkii hore ayuu iga raacay, laakiin Facebookiisa ayaan hayaa. Haddaan qadka u gelayaa, Waxaan weydiinaya horta wuu safar badan yahay asna, maadaama wasaaradda u shaqeeya wuu safar badan yahay. Marka waxaan weydiinayaa adduunka meeluu ka jooga. Hadduu igu dhahano waxaan joogaa Qaahiro oo Egypt, waxaan joogaa Egyptian baan joogaa oo igu dhah, waa war fiican. Hadduu igu dhihi waaye waa maqana, hadduu igu dhahana waxaan leeyahay, nin yahow, dad aamin ah oo waxaan rabaa sir baan ku wadaa oo lay caawiyaan u baahanahaye, ii raadi qof Af Ingiriis aqaanana, xitaa qof Carabi aqaana hadduu ii soo sheegay, 100 Soomaaliyaan aqaanaa ila dhalatay oo af Carabiga sayta uga hadlaysa.
May Wallahi way anaga xataa gabaraan contact la sameynaa jirto oon la xiriirnay, laakiin way diiday adreeska inay siiso, way diiday, xaafadii waa loo diiday, say ku heshay waa gara weyse, ma fahantay? Marka anaga hadda maadaamaan aan bidaaqadeeda iyo sharcigeedu waxeedii aan helnay, booliiska haddii contact looga sameeyo waxaan ka baqayaa dhibaato inaan sameyno ma rabo, ma fahantay? Waxaan rabaa un gabadhaas iyadoo nabad qabta in noogala soo saaro.
Okay, mid ma ii samayn kartiin markaan idinka?
Ah,
Mid waxaa ii samaynaysin sidaana noola fahmin sheekada, lacagta u dira, $100 at least u dira.
May weydi alla boqol ma boqolay rabtaa iyo waxaas kuma saqajaantee, subxaan Allah. Gabadhaa tiri $300 laigugu soo kaa dhiiba, kaalay ii kaalay, adi hooyada iga qaad, markaysa tiri kama qaadayo meel. Lacag badan ay rabtaa xoog la qofkan. Marka anaga lacag xoog la aan ballan qaad inaan u dirno ay timaado ay maamada markaas waxay say nagu siisay ciwaankaan aan u siina, ma fahanta? Aan u sheegnay.
Okay, horta hadda WhatsAppkan idiin furaa, bal ii soo dira ciwaanka, anna ninka Carabka hadda raadina way kugu soo celinaa, ii sug.
Hay, haddaan kuusoo tuurayna.
Haye, WhatsAppkan soo gala, sug. Ninka Carabka raadinaa, sug. Alla, Facebook muxuu ku soo galaa? Ii sheega, muxuu ahaa? Axmed muu ku soo gala jiray? Alla, Facebook muxuu ku soo galaa? Muxuu ku soo galaa? Amoor waa idin salaamay, sug, dhammaantiin waa idin salaamay. Cabdinaasir waa idin salaamay, ii sug wax yar. Huf, suga, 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 waa raadinaa. Alla, aniguna maskax ma qaba. Suga, waa raadinaa. Walla tii raadisaan ahay. Maash ah, maash 24-teeda ma aho, waa hadda dhow. Waxaa isaga iigu dambeysay 2 sano ka hor, Muqdisho markaan kasoo guura iigu dambeysay araggiis. Maxaa soo qortay hadda hi? Suga, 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 suga. Horta ninka inaan hela ma aho kow. Waxaan ku dhihi lahaa ma intaan ka hadli lahaa anigu? Do you think inaan inta ka wici lahaa ninka? Waa helay. Uu waa helay, waa helay, waa helay. Alhaadihi bintu Soomaaliya wacdalla waa helay. Bes, good. Ninkii waa helay, ninka waa helay. Suga, dadkan ha iisoo diraane, dadkan WhatsAppka ka soo hadlaane, ii suga waxyar, ii suga bal si khaldanna inaan u fariistaan is hilmaamaa anigana. Sug. Asalaamu calaykum. WhatsAppkayga waa kan iyaha, WhatsAppkayga waa kan. Walaal, arrinkana sifaaradda Soomaali, sifaarad Soomaali ma jirto. War sifaarad meesha ma jirto, sifaarad qabyaalad u fadhida. Anigoo sifaarad uma aqaano sifaarad Soomaali. Anima anu sifaarad Soomaali ma maqli kara, waa ku kacsanahay. Sifaaradda Soomaali waa wada tuugo, tuugada dhashay. Don't enter my ocean. Ani waa Anfac, waa ku salaamay.
Haye xabiibti, waa kana sawirada qaar waa kusoo diray, qaar kalena waa soo diri rabaa.
Anu sif Hana maxay tiraahday? Hana hadhow intee kaa soo wacaa? Ilhaam, Ilhaam habo macaan, isoo waca adigu. Anigu meelaan kaa soo waca ma aqaano.
Adigu isoo wac, nambarkayga waad haysataa. Ilwaaday, adigu isoo wac. Ilhaam, adigu isoo wac. Anigu kuma soo wici karo, nambar ma haayo, meel aan ka soo wac ma aqaan. Allah maskiinsan hooyada Soomaaliyeed oo meesha lagu diliyo oo guriga iska dhex joogta. I feel sorry for her, wallaahi bilaahi. Hah, war ima caawinaya an sifaaro Soomaali qofka ii soo qoro, I will block you, wallaahi. I'm not joking. Sifaaro Soomaali waa tuugo meel iskugu timaada, khaa'imiin waaye, khaa'imiin. Ummadda Soomaalida ka oyni ma hooyay wax u qabanayaan? Ummadda Soomaali way yaqaanaan siday ajaanibka naagta Carabta Soomaaliyeedba siday u caawiyeen. Qof Soomaali saas uma caawin lahayn maanta dee hooyadiis raadsana oo sifaaradda taga. Warqad yar, warqad yar qofkii Soomaali ugu baha sifaaradda kale isku kiindaware. War tuugada isbahaysatay anigu oo maqaaxi meesha ka dhigatay, maqaaxi meesha ka dhigatay uma baahni. Sifaaradda maan la xiriira? Ii sheeg oo ii sheeg imaara, ii sheeg Masarka ah. Sifaaradda Masarka baan la xiriiraa. Sifaaradooyinka Masarka email hadda aan diraa, hadda, hadda, hadda. Tomorrow Monday maho, tomorrow Monday sifaaraddan wacaya Masar. Maxaa anigu gabadhii Qadar joogtaba sifaaradda Qadaraan wacay. Maxaa anigu Soomaali u baahana? Sifaarad Qadar Soomaali joogto waa tuugo isbahaysatay, runtaa idiin sheegaa. Anigu sifaarad Soomaaliyeed intay hooyo Soomaaliyeed ooynaysa ama gabar Soomaaliyeed ooynaysa heshiis lama ihi, iga daaya ilma adeeryaalow. Anigu qof walba oo dhibaataysan waa caawina, ana Ilaahay baa i caawina. Aniguna Ilaahay ilbaabi kale markaan sifaaradda Qadar wacaay yaan u aqaana? Ii sheega, cid maan u aqaana? Markaan ninkaas Carabka intaa waca aan ku dhahay, "Listen here, I'm going to CNN, BBC dan tagaya, CNN intaan tagaya aan hor fariisanaya. If you don't help to me, haddaadan i caawin," aan ku dhahay. Ma hooyada baa ii Ilaahay baa iisoo addoomiye oo wax walba albaabada igugu furay. Kana Ilaahay baa ii addoominaya. Qofku Ilaahay la jirana waxba uma baahni. Sifaaro Soomaaliyeedna anigu heshiis lama ihi, walaa migration Soomaaliyeed. Musuq maasuqa waa maqaaxi soo maqaaxi hal cid samaysatay, hal qabiil baa maamusho, hal cid baa maamusho. Hooyo Soomaaliyeed ka soo oysa, aabba Soomaaliyeed ka soo ooya, walaal Soomaaliyeed ka soo ooya. Anigu sifaaro Soomaaliyeed heshiis lama ihi, laakiin anigu waa tegi karaa Egypten. Ticket le iga xig, waa ka degaa. London aan taga, London aan taga, London aan taga, London aan taga, shaqada aan tagay. Anigu igala taga, anigu igala taga mataga qaar. Ana I don't like shit. Anigu khuraafaadka Soomaalida iyo shitka Soomaalida anigu ma qaata. Hanaa la yidhaha, mana baqda. Runtaa sheegaa, runta. Wixii dhan waa laysoo diray, waa mahadsantihiin. Wixii dhan hadday isoo wada direen, sifaaraddan u diraa, fax waa u diraa, dhirac sokona lagu soo saara sokona. Ninka sifaaradda Soomaali intuu isku kay dawarwareejina, ani yaa tahay, maxaan kaa caawiyaa, $2 bixi iyo naagta yay ahayd, qabiil ima weydiinayo. They gonna help me as soon as they can. Maxaa anigu qabyaalad iyo maqaaxi Soomaalida oo shaha laga cabaayo oo isii koobka shaha quraxo, maxaa anigu igeyna? Waa war anigu qabyaalada waa ka weynayna adeer. Calanka anigu calanka buluuga iyo shacabka Soomaaliyeed ee la bahdilo, ee la caaya, ee la aflagaadeeya, ee la gumaysto ayaan u hadlaa adeer, aan hadli karin intay hooyo Soomaaliyeed. Anigu sifaarad waxaan la heshiinayaa ama migration Soomaaliya afkayga maalintaan ku ammaana waa maalintaan hela 150,000 ama 500,000 oo Soomaali ah oo isoo wacdo igu tirahda, "Hana, we very satisfied, we very happy, we very nice. Sifaaradii baan tagay, si fiican baa lay soo dhaweeye." Ha ma aragta idinku sifaarad lacag kala qaadanaysa kala duwan? Anigu shidka igala kortagaa idin dhehe, weewe waa soo hoyatiin. Qabyaalad bay sifaaradaha la fadhiyaan iyo qurun. Anigu qabyaalada igala kortaga. Dadka sifaaradooyinka fadhina aakhira cadaab baa idin yaalla, cadaab. Ummadda Soomaaliyeed ku gumaysta xilka laydiin dhiibay, ku gumaysta xilka laydiin dhiibay. Ilaahay waxaan hortiinaa ka helaysiin, ilmaha dhashaa ka helaysiin, ilmahan dhikaabiin Ilaahay ha idin siiya. Weliga qof ma habaare. Dadka Soomaalida, dadka adduunka waxaan ugu necebahay, adduunyada Ilaahay waxaan ugu necebahay qof qof abuse garaysto. War sifaaradda hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha. Ma sidee ku keento qof Soomaali intuu ku imaado inaad bahdishid? Ma powerka ku bahdilaysaa? Mii sheegi kartaa? Ilmahaadaad ka hedhelaysaa iyo gurigaaga iyo naagtaada. Ilaahay meesha aad ka soo kacaysa Ilaahay ha kaaga shido. Ilaahay waa subxaanu qaadir. Qof Soomaali qof ka dhiba, walaa madax, walaa sifaarad, walaa migration, Qof walba oo Soomaali oo xil haaya, aamiinta idhaha. Qof walba oo Soomaali oo xil haaya oo qof Soomaali ku gumaysanaya, gurigiis Allah ka siiya, gurigiis Allah ka siiya. Shidka igala kortaga aniga. Gurigiina ka helaysin, ilmihiina iyo naagihiina ka dhex helaysin. Afar afar, saddex saddexda naag aa qabtaan orda haddayba ka shidan tahay. Igala kortaga anigoo mataga iyo bakda. I don't like waxyaalaha qaar. Aniga waa qaadan karaa qof Soomaali meel lagu gumaysanayo, weliba guri ani aan leeyahay, sifaarad. Waryaa, sifaaradda waa Soomaaliya iskale, sidee lagu gumaysan karaa? Ma warqad xun baa aniga hooyo Soomaali u dhiman kartaa? Ma ii sheegi kartiin warqad xuna hooyo Soomaali India ugu dhimatay? Sabab ma ii sheegi kartaa? War waxa maskaxda galaya halay sheega, aniga wax maskaxda galaya halay sheego. Uf. Wax maskaxda gala anigu ii sheega. Halo.
Ana.
Waad mahadsantahay, waan helay warqadihii oo dhan, kow dheh.
Haye.
Haddaan u fariisanaa.
Haye.
Hadda markaan live-ka ka baxa, gabar kalan live ka qabana, hooyada idina la oo hooyada raadinayso intaasoo sana aysan arkin oo hooyada ka luntaan usoo laabana, qadkaan usoo galayaa. Live-ka markaan ka baxo oo gabadha live-keeda aan ka baxo, caawa ma seexana, dadka fiidka seexda, caawa soo jeedayaa, emailaan kala dirayaa, sifaaradooyin kala duwanaan la hadlayaa, ninkii baan la hadlay, ninkan Facebooka ka dhex wacaya, ma fahantay?
Ilaahay ajir badan ha ku siiyo, walaashay.
Within 24 saac waxaan rajaynayaa albaabkaas in la jabi, maamada laga soo saaro.
Ilaahay ha kuu garab galo.
Anigu iga warsugo, iina soo duceeye.
Waa kusoo duceeyeynaa, cid kalena lama hadleyno, wax ma weydiiyeyno, adanka warsugeynaa.
24 saac waxaan ballan Ilaahay agtiisa waxba lama aha inuu Ilaahay qof iisoo diro, aniguna inaa Ilaahay emailada aan diray igaga soo jawaabaan.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ha kuu kusoo duceeyeynaa, walaashay.
Marka niyadiina khayr u sheega hooyadan haddaa idinkama wacdin hadda.
Taleefonka baryahan dambe.
Taleefanka ma qabahayaan baryahan dambo.
Walaalay, maamada amay ka taksuuseen?
Taasaan ka baqaa. Masaari waxaa waaye madaxaagay gadahayaan haddii lacag helaan.
Hadday
Goormaa kugu dambaysay?
Haddii caawa naga qabatay ku tiri abaayo, waa kusoo waceynaa.
Fadlan bal caawa haddii inka qabato isoo waca. Nambarka haddaa ka wacdo makaa qabanaysaa?
Hani af Carabi ma taqaanaa ku tiri Shariifo.
Haddii wiilka taleefonkiisa oo lacala qabto ay tiraahdo walaalaheeda, walaalaheed way badan yihiin, tirada naga baata ma qala.
May, anigu haddaa igu soo haddaa isiisaan qof kalaan ku xir kara, af Carabi yaqaano, qofka kala hadla, anigu ma hadlay, waa aamusaa.
Khalaas, lambarkaa kuusoo diraynaa abaayaan, waceynaa, kusoo qoraynaa hadda.
Bes, okay, ma live-kan ka dhex wacaa mise dib baan ka wacaa hadhow?
Dibka wac.
Ha, dib baan ka wacanayaa, dib baan ka wacanayaa, waxaan samaynayaa dib baan.
Gabadha Jarmalka joogto ayada da'da ka yareedan waceynaa, lambarka kusoo qaadeynaa.
Okay, live-ka markaan ka baxa aan idin soo wacaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Markaasaan qadka waan ka qof Carabi yaqaanaan wacanaya, qadkaan soo gelinaya, qofkaasaan dhahaya ii turjubaan.
Laakiin iyada hadda Ingiriis way taqaano, qof wax barta waa.
Waa iyada xataa Ingiriis ay taqaanaa hooyada, haddayba kaa qabato waa taleefanka yaa u ogol waayo.
Gabar wax baratay maskaxda laga dilo miskiin.
Okay, waa mahadsanta. Marka waxaa ii samaynaysiin numberka iisoo dira ninka. Marka waxaan samaynaya anaa hadhow wacanaya af Carabi, qof af Carabi yaqaana qadka soo gashanaya, qofkaasaa ii turjubaanaya. Easy, maxaa ku waalay?
Haye.
Marka nin maan ka dhigaa qofka ila hadlaya mise gabar baan ka dhigaa?
Naagaa nin hadduu arko waalanaa.
Naag gabar ka dhiga, inay gabar noqotaa fiican. Nin hadduu arko inuu sii baqo oo sii maseero dhaho waa hooyada ka takhalusaanay ka baqeynaa.
Bes, haye haye, gabar baan ka dhiganaya. Haye haye, garabkiina Allaha gala, iisoo diro.
Insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Amiin, abaay, haye abaay.
Haye, thank you. Khalad ma laha gabadhan Soomaalida ah, gabadhan Masaarida ah uu hooyada guriga lagu dilaya, nin drug dealers haysta iyadana.
Wallahi yaab waaye. I'm just figuring up. Waxaan ka fikirayaa saan wax u qaban lahay. Mashi maskaxdayda waa shaqaynaysaa, raallo waan ku kor fikirayaa. Sorry. Ya, wax kanaa idiin sheegaa marka. Gabadhan horta kow waan usoo duceyna. Okay, qofaa isoo wacay maanta, wuxuu igu yihi, "Hana iisoo duceey." Aan u duceyna. Afar faataxa marna. Waxaa jirta gabaraan walaalo nahnay, beri isbitaalkay aadaysaa. Jawaab fiican Ilaahay inuu soo siiya, jawaab fiican. Walaashay la dhalatay waaye. Jawaab fiican inuu soo siiyo. Afar faataxaan u marna. Qof walba oo Soomaali ah, iyada inta xanuunsan, dhibka Ilaahay inuu ka qaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadha walaashan iyo inta Soomaali ee xanuunsan ee muraad leh, muraadkooda Allaha u sahla. Ilaahay dhibka ha ka saaro. Ilaahay, Soomaali way dhibantahay, dhibka Allaha ka saaro. Dhibkan annagaa isgelina, to be honest with you, dhibka annagaa isgelina. Runtaa idiin sheega anigu, igu naca ama igu jeclaada, idinka idiin taala. I'm telling the truth, man. Runtaa idiin sheega. Hal waxaan ka hadlaa waana kasii baxayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla caruurta Soomaaliyeed ee maalin walba meel walba lagu dilo, London lagu dilo, Canada lagu dilo, Kenya lagu dilo, Maraykanka lagu dilo, Ohio lagu dilo, Jarmanka lagu dilo, meelba lagu dilo. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadla caruurta Soomaaliyeed ee markay xanuunsata la wada caynaya, ee derbiyaha jiifanaya, ee homelesska noqonaya. Labadaas shayna waan ka hadla, waan kasii baxaya. Number one, waxaan rabaa inaan ka hadla caruurta Soomaaliyeed. Waxaa maqlaysaa hebla Caasho wiilkeeda mindiyaa la toogtay. Caasho ma weydiiseen wiilkeeda intaanan la tooganin last 6 weeks meeluu jiray? Car ha sheegto, war uma haysa. She don't know, to be honest. Waraysta islaamaha ilmaha laga dilay, waraysta. Wiilkaaga 6da beri kugu dambeysay, 6 weeks waa badanta, 6da beri kugu dambeysay cunugaaga meeluu u socday iyo meeluu ka imaaday iyo qofkuu la ballansanaay iyo wuxuu samaynayay, war ma u hayseen? Did you ask them those question? Soomaali isma weydiina, isma weydiisaan. No, isma weydiisaan. Laakiin markuu dhinta waxaa la ala cunugahana waa cunug anaa soo fariisanay, alla cunugayga cunug fiican uu ahaa. Haddaan iweydiisaan, did you last communication cunugaada ala lahaatid goormaa kugu dambaysa? Wuu dhintay, Allah u naxariisto, waxaan ka qaban kara malaha. Laakiin did you speak your own kids? Waqti ma gelis. Aroosada duruuc diraca ugu qaalisanaa wada gashan tihiin, diraca ugu qaalisan diyaaradaa lagu keena gabsaarkan, diracana gabsaar keligiisaa diyaaro lasoo saaray. Ha cunugina xabad baa ku dhacda, wuu dhintay. Markii dambena la isku tacsiyeynayaa. Aniga isoo xirinaysa, isku daysnaya, isku daysa isoo xirinaysa ani waawe ha isku daysa inuu isoo xiran tacsideyda ha imaane. Ee waxaad iweydi su-aalada waxaa iweydiisay cunugaaga last 6 months, last 6 months waaba dheer tahayba, last 3 weeks cunugaaga war ma u haysa meeshuu ku dambeeyey? Shukran. Is weydiisaan. Ilmihiina ma la sheekaysataan? Wakti ma gelisaan? No. Hal halkaasay ka shidan tahay. Maalintii ciidda ilmaha lasoo sawiraa bes, maalintii ciidda jirta ilmaha lasoo sawiraa. Waa curudkayga, wuuba kaa weyn. Facebook comment ka dhacay kaala arag. Maasha Allah, wallaahi wuu qurux badan yahay, wallaahi wuu kaa weyn yahay, wallaahi isku fac baa tihiin, wuu dheeraadee hebelowgii, wallaahi Cabdalla Cabdi wuu dheeraadee, Xuseen wuu dheeraadee.
Cabdiraxmaan wuu dheeraade. Wallaahi bilahi, waa inaan gabar ku darsadaa. Commentka ka dhacaya Facebooka kaala arag. Markaas waxay leedahay haddaan geliyey 180 comment buu soo mara. Hooyo, mis aragtay Facebook hawraasha waxay soo qoreen? Hooyo, habrartaa gabar bay kugu darsanaysaa. Yaa weydiiye? Hooyo, where have you been? Hooyo, maxaad rabtaa? Hooyo, maxaa kugu dambeysay? Hooyo, kaale bal halkaan aan sheekaysanay. Hooyo, warkaysii bal, kaale bal, shah baan isla cabayna ani adiga. Kaale bal horta, kaalay, ayaantaa ma sheekaysan. Bal kaale hooyo. Jaahil baa la iska dhigaa, jaahil. Ilmaha waa lala saaxibaa, ilmaha jaahil baa la iskaga dhigaa. Anigu wallaahi anoo wax akrin kara waxaan dhaha wax ma akrin kara, kaale iyo akhriya. Hooyadiin iyo aabiin la janay, kaale iyo akhriya, because I wanna have life relationship with them. Ayuuto iga aamo, ayuuto waa iga darata. Maxamedo iyo aamus, ayuuto waa ii dambaysaa. Ilmaha waxaan dhahaa, hooyo kaale, sir baan kuu sheegaya, halkaas soo fariis. Aabbaha waxaanu sameeyey cidna ha u sheegay. Waa been baan alifinayaa. Intee aabbihii muxuu iga sameeyey? 56 jirka meeshuu iska fadhiya, waa masaakiin. Ma saas ma samaysaan? May, ilmaha lama sheekaysataan. Waay ilmaha waqti waayaa u dhalaysaa, waqti daad u gelinaynin? Waay, waay. Teeda kale, naagta Soomaaliyeed hal waxaa ku qaldantii naagihiina Soomaaliyeed. Garta Ilaahay bay leedahay, garta Ilaahay bay leedahay. Soomaaliya, runta idin sheega caawa, dumarka Soomaaliyeed waa khaldannahay, 85% waa khaldannahay. Annagaa wax dhalno, annagaana laga raba wax inaan toosino. Okay, nimanka Soomaaliyeed qaar xuni qaar fiican way jiraan. Ragga Soomaaliyeed mid xun iyo mid fiican waa laga helaa. Okay, mid baa aniga xumaaday. Okay, fiiri, ninka anigu ani asaga waa isqabnay, ilma isku dhalnay, waa kala tagnay, waaba nin xunba. Teeda kale, u fiirsada qoysaska Soomaali, waxbaa idiin sheegay, I'm telling the truth maanta. Aniga qoysaska Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, 94gii ilaa 90gan soo caqli, ilaa maalintaan soo caqliyeystay oo aan wax kala fahmay, ilaa hadda dhex taagana waqooyi. 42 sanaan jiraa, cimrigey ma raa, cimrigeyga ma noolo, waayeel baan horta idin 42 sanaan buuxina within one month. Waxaan rabaa inaan u sheega, waxaan rabaa inaan idin taabsiyo caawa. Qoysaska Soomaaliyeed markay kala tagaan, kuma kala tagaan raxmad iyo naxariis, buuq baa lagu kala tagaa. Ninkana naagta ma la heshiinaya, naagtana ninka lama heshiinaysa. Colaada meesha ka bilaabata. Maxaa loo waayay qoysas Soomaaliyeed? Anigu ninka ma kala, anigu anaa iska hadlay, anaa idiin sheegaya mid. Anigu ninka ma kala tagnay, xumaato ma ku kala tagnay. Anigu waxaan u tagi lahay Maxamed London Bridge, waa wici lahaa Maxamed kaale, Khaalid baan wici lahaa, Khaalid kaale, Same kaale, Yuusufow kaale, Geediyow kaale. Masaajidkan tagi lahaa, wadaadka, wallaahi masaajidka ninka aadama intaa masaajidka dhex gala aadaamkan u tagi lahaa. Waxaan ila, listen here, ninka waa kala tagnay, aniga hooyaan ahay, ma fahantay? Xumaataa ku kala tagnay maaho. Anigu ninka waa kala tagnay, xumaataa ku kala tagnay maaho. Ninkaa ilmihiisu inay ila korsadaan rabaa, ani wax kale uma baahni. Ilmihiisa saddex wiilaa u dhalay, saddex wiil, anigu keligay single baa ahay, wiilal waaye. Waa inuu ilmihiisa, anigu waana recording waa ka qaban lahaa. Ninka cameraman ilwaad soo dhawow, ninka cameramankan anigu waa wacan lahaa. Masaajidka intaan dhex tago, dhegta intaan qabto, ilmahayga saddexda wiil waa qaban lahaa ama afarta wiilaa u dhalay. Ninka masaajidka u geyn lahaa, waxaan ilaa dhegayso, listen here, tol malihi maaho. Ninka masaajidka u geyn lahaa, masaajidka waa masaajidkayga, ninka masaajidka anigu idhalay adeer buu yahay, waa Soomaali. Adeer dhegaysanaya, ninkaas saddex caruura u dhalay, saddexda caruur waa kuwan, ha ila korsado. Ma samaynaysaan? Ninka markuu tag, awalba anaa ninka dhiga doofaarka doofaarka dhalay, ha awalba muxuu ahaa, masaa labisan jiray, ha wasaqa, anaa ninka dhigay. Caqli kale ma qabtaan, waad soo hoyataa naagihiina Soomaali. Anaa ninka dhigay, ma nin buu ahaa? Laa ilaaha ila Allah waxaan naa waa nacas buu ahaa, naa waa handikaab buu ahaa, naa qashin buu ahaa, naa soo taalan. Thank you Zahro Suhro. Dijib soo dhawaaw. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, nin aasaa u caynaysid aa leedahay anaa nin ka dhigay, ayaa waxaa rabtaa ilmaha inuu kula koriyo daraadiis, waa ka jijibinaysaa. Waxaa tegaysaa Soomaali, nin isku soo qabanaysaa dhac.
Ama saaxiibkiisaba soo xaraysanaysa. Xumaataa rabtaa marka. Marka waxaa rabtaa miyaa ilmaha markay 20 sano gaaraan in lagula koriyo? Maxaad sugaysaa marka? Mii sheegi kartaa? Ma ilmaha rabtaa in lagula koriyo? Ilmaha haddaa lagula koriyo, adiga akhlaaq lahaw. Naagaha Soomaalida ka hadla anigu, naagaha Soomaalida, idinka akhlaaq lahaada. Ninka Soomaalida kan xunna idinkaa samaysan kara, kan fiicanna idinkaa wanaajisan kara. Ninka anuma igu xumaado soo naag miiha? Anigu dhul baan ka soo baxay, anigu ragga Soomaalida ila dhashtee. War anigu nin Soomaaliyeed oo dhan adduunka jooga, jidka kii iga hor imaada le, kaale walaalo macaano, ninkii igu xumaaday waa kala tagnay, ilmihiiha ila korsadee, kaale igugu sheeg. Nin Soomaali wuu iga yeelaa, runtaa idiin sheegaa. Marka khuraafaadka iyo dhaqdhaqda ha layska dhaafee, naagihiina Soomaaliyeed guryihiinay ka shidantay, caruurtiina marka la dilana "Ah, ilaa", waa saa wada sakaraad, ambalaasaa lagu wada qaada. Waay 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 waay, wadaa isu saajinaysid. Ilmaha waa dhintaan. Ma adduunka Ilaahay baa shalay keenay, qofaan dhimanayn ma laha. Aabbooyinkeenaa dhintay, walaalaheenaa dhintay, maalba qof baa dhintay. Maad korsatid? Maa wakti gelisid? Maad adigu wakti dhidhiya cunuga kaa dhintay, cunuga adigu kaa dhintay war muu haysaa? Last 4 weeks ma la sheekaysatay? Yaa is waraystay? Ma is waraysatiin? Laysma waraysta Soomaali. Maxaa isku waraysataan? Ma taqaanaa? Fadhigay jiifta, hooyo Maxamedow, kaala hooyo, maxay waxaa kugu yaala? War wasaqa muxuu ahaa? War baa soo qabaysatid, qaanjeer kugu taalla waa maxaa? Alla, kan wuu ur badan yahay. Nin weyn baa tee, baasha kilkilaha subax soo dhaqa. Caqlig meeshaa laisku waraystayaa, meesha isku waraysatiin. Naagsaa u jiibta maxay wax waraysanaysaa? Naa soo fariiso oo xayi iska dhig oo nafta isgeli oo cunuga hooye macaaney, xabiibi, see tahay, maxaa isku dhacay? Telefoon ay ku hadlay, cunugaa soo galay, iga aamus, gal qolka, shut up. Haa abbaa, ii waran. Wallaahi bila abbaa, wasiirka xal anuu idaawanaya mushade, ninka wafdiga la jiraan ka helay kii sheerka buluuga ma aragta? Wasiir baa laynka raacay, waa maafiya. Wasiirada Soomaalidana waa xaaraantii dowladda ayay naagihii ayagana ku maashfay, naagihiina caruurtooda meelba lagu dilooya. Canada, Maraykanka u fiirsada, naagaha ilmahooda la dilo waa naagaha safro. Habboonay soo dhawaaw, idinka inka shidanta. Ani waxaan qarana ma jirto. Ama waa beec mushtar, ama tukaan bay leedahay, ama tukaan bay leedahay, ama waa beec mushtar, ama waa business, ama balaabay ku jirtaa. Islaamaha Soomaalida oo shashanta oo ani boqolaan aqaano, hooyooyin Soomaali raggeeda ah, waxay ku lahaa anagu business maxaa, anigu afartaana dhalan, anigu afartaana adduunka keenay, afartaana anigu korsanayaa. Saasay ugu dhegan yihiin, saas saas saa. Aroos YouTube waxaa la bartay Snapchat intaas sahlan inaad fiira cawaanimadeeda. Waa naag buuro, iyadana waa buurintii naagihiina Soomaalida wada saan baa tihiin. Ruwaayad baa idin jiraya, waana kasii tegaya. Awowgiin hala jannay. Naagaha Soomaalida waa wada sidaan, waa cayilanta waqti saanay u cayilan. Suga sugu inaa is cayiliy waayo. Iyadana waa saan ka xeerta inay is caatayso mogta. Maxaa iska caataynaysaa? Waa nin raadis, iimaan kale ma lihidiin. Marka teeda kale caqli xumadeed waaba nin raadis. Haddana hadhan waxay kula mataqaana caqli xumadeed naagahaas. Nin waa cadow, cadowgaaga koowaad waa nin Soomaaliyeed. Habboon, I love you, soo dhawaaw. Cadowgaada koowaad waa nin Soomaaliyeed. Haye, la-aantiisna ma joogi kartid. Waxaad isku caataynina aad ugu gurna 24 saac waa nin Soomaali. Naya aday kaa shidanta, guryihiinay ka shidanta. Alama nooli bay soo qortay. Ha noolaanin ciilkooda naagaha Soomaalida ahay. Anigu khuraafaadka ma qaato, walaalayaalow. Anigu shidka Soomaalida ma qaato, walaalayaalow. Anigu waxa rabtiin ii sheega, laakiin anigu waxa maskaxda hana qaraar na anigu qaraari mahay. Hana adeeg kaashin adoorta wardhiigle waa ka timaada isku hadlay hana ciidid. Waxba idiin sheegaa anigu shid, anigu wallahi waxyaa Soomaali waxay iskugu sheekeeya mataqaana. Aba, heblaayo ma aragtay? Heblaayo, Ilaahay oo u naxariisa, wiilkeeda wuu dhintay. Wallaahi anigu kayga waa 26 jir. Waa inaa hadda wiiga ugu horeeya ilmaha la waca soo xara waqti fiican imaawaya.
Hooya, waqti fiican imaa shaxshaxle waa ku salaam mar waa soo dhawo. Waqti fiican imaa yaa hooy, waa wiiga ugu horeeya. 2 wiig kadib meesheeda ka bilaabay dhuun dhuun dhuun. Dhimashada waa la hilmaamay, cunuga dhintay iyo kontaroolka iyo wixii dhan. Hadhan dhan dhan dharan dhan dhan dhaararuuru, halkaasay ka shidanta. Qofaan block saaraya suga. Maanta waad nagu matagtay Yahoo. Maan kugu matagina am waa kaasa Soomaali caqligooda dham waa nagu matagtay. Naayaa kugu matagin, am telling the truth. Hani Ceydiid adiga camal baa ku jirta. Suga, dad baan block saaraa. Khuraafaadkiina iyo shidkiina orda. Maalin baa idiin soo fariisanaa, haddaan runta idiin sheegin ha isalaamina. Asalaam. Gabar kalaan program ka qabanayaa, 15 daqiiqa kadib waan soo galay. 5 daqiiqa maxay haddaan ka baxa, haddaan soo galaya. Wax kalaa idiin sheegaya, gabar Soomaaliyeedaan program ka qabanayaa. Gabadha abuurista Ilaahay u abuuray codkeeda waxbaa kasi ah. Qofkii u soo qoro caay iyo maxay say u hadlay iyo sanka ma iska qabatay iyo qofkii dhaha, I will block you totally. Waa ku block garayna haddaa kuu sheega. Gabar Soomaaliyeeda cod ka qabanaya, abuurista Ilaahay bay saa ugu hadlaysaa. Abuurista Ilaahay bay saa uga hadlaysaa, Ilaahay baa saa u abuuray. Haddaad ii soo qortay maxay naagta saane, I will block you. Abuurista Ilahay waxba lagama sheega. Waa soo hoyatiin, haddaan soo gelaya qadkaa iidaanba wacayaa. Sug, diyaar ma tahaan leeyahay. Sug, nambar bayba ii reebtay. Sug. Meeshaanayto qof walba siduu yahaa lagu qaabila. Haddaa isha la'dahay, welcome to my home. Laguma xasaayo. Orda meelahaas ku soo caaya awilku haddaa wacaa. Sugo. Hallo, Facebook Live aa ku jira. Haa, nambarka si khalad baan u xisaabay. Iisu nambarka inaan xareysta waay kow. Aamiin Allah ilaahayna isku keenday dhammaantiin. Suga one second, suga, internetkaa shidanaa. Hallo, salaamu calaykum. Abaay, ma fiican tahay? Okay, live baan kuu soo galaa hadda, 10 daqiiqa kadib aan kusoo wacaa, iga qabayaa. Hay, asalaamu calaykum. Waa soo laabanayaa, gabaraan program ka qabanaya. Asalaamu calaykum, haddaan soo gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you soon. Soomaaliya, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Asalaamu calaykum.